Bismillaah. Walaalahayow, waxaan ka jawaabayaa su'aal la isoo weydiiyey. Su-aashaasi waxay tahay, waxaa la yidhi, Shaaficiyow, guurka aad guursatay sida Ilaahay kuugu fududeeyey iyo ducada aad akhrisatay noo soo sheeg. Su-aashaasaan raba marka maanta inaan ka jawaabo insha Allah. Waxaan leeyahay, intaanan horta Ilaahay baryin ka hor, naftaydan dib u xisaabiyey. Naftayda waxaan weydiiyey, naftayday ma tahay naf daacad ah oo shaqsiga ay rabto inay nolosha la wadaagto daacad u noqonaya? Naftayday, jacaylkan qofkaa idin dhex mari doonaa ma tahay naf daacad u noqon doonta? Naftayday, ma tahay qof u qalanta inay guursato oo lamaane kale intay raadsato nolosha la wadaagto? Su-aalaha aan naftayda weydiiyey waxay iigu wada jawaabtay, haa, waan ahay, Rabbi subxaana wa tacaalaana waan tala saaranaya. Waxaan kaloo naftayda aan weydiiyey oo su-aasha aan weydiiyey ay tahay, naftaydaay, ma waxaa tahay naf khiyaano iyo wax isdamarin iyo khilaaf iyo hadhow wuxuu qoysku ku burburo bilowbi doonta ama joogtoyn doonta miyaa noqonaysaa? Naftayda waxay igu jawaabtay maya, Rabbi subxaana wa tacaala aan ka magan galay waxa iyo wax lamid anaan sameeyo. Markaa kadib baa salaadaha sunnaha, salaad walba aan tukado, sujuudda aan ku baryayey, Rabbiyow, waad i aragtaa oo markhaati baad iiga tahay qalbigayga iyo naftayda intuba inay daacad yihiin, aysan khiyaano wadin, aysan wax isdabamarin wadin, ay kulli run iyo daacad ku wada sugan yihiine. Rabbiyow, shaqsi sidaa aan ahay oo kale ah igu soo beeg. Alxamdu lilaah thuma alxamdu lilaah. Rabbi subxaana wa tacaala qofkan ku tamininayay qof ka wanaagsan buu Rabbi igu arsaaqay. Rabbi subxaana wa tacaalana mahadda iskale. Marka dhallinyaroy, jawaabtii wata aan idin siiyeye, bal idinkuna insha Allah ku dadaalo waddada inaad martaan. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof walba oo aan guursan inuu lamaane xalaal ah oo ay nolosha isla wadaagaan, nolol qurux badan, nolol wanaagsan, nolol degan, guri diintu ka iftiimaso ay mas-uul ka wada noqdaan, mas-uuliyaddana Ilaahay dartii u wada ilaaliyaan baan Ilahay Rabbi subxana wa tacaala idinkaga wada baryayaa inuu Rabbi idin waafajiyo biidn illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta guursata ee guriga haysatana, gurigooda iyo lamaanayaashooda iyo awlaadoodaba Rabbi ha u barakeeyo. Intaan awlaad haysana, awlaad khayr qabto ay ku indhadoogsadaan Rabbi ha ku arsaaqo biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.